Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa u jawaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qoraal uu soo saaray Dr Ciro ayaa waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waan uga mahad celinayaa inuu shacabka Somaliland u sheegay inaan ahay madaxweynaha isaga bedeli doona 4 sano ah oo ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Kabacdi khudbadii aad jeedisay waxaad shacabka tustay inaad weli joogto xaruntii xisbiga Kulmiye ee aad guddoomiyaha ka ahayd, kana aanad korin shirarkii jaraa'id aad ku qaban jirtay suuqa. Shacabku waxay kaa filayaan inaad si weyn uga hadli doontid arrimaha geeska, dhaqaalaha dalka, maciishada qaaliga, siyaasadda gudaha iyo dibadda iyo arrimaha doorashooyinka. Ummaddu kaamay filan yooyotan iyo xajiimo horleh oo aan munaasib ku ahayn madasha aad joogtay. Waxaan ahay shaqsi aqoon leh arrimaha dowladnimada, mana ihin nin ku xadgudba sharafta madaxda. Waxaa si yaab ummadda iyo anigaba ku noqotay inaanad hal mar xusin madaxweyne Silanyo, shacabkana aanad dib u xasuusin libinta madaarka Berbera ee uu isagu lahaa. Xisbi ahaan marnaba maanu diidin wixii qaranku u soo kordhaa ee waxaanu diidnay qaabkii xisbigaaga Kulmiya u qardajeexay ee baalmarsanee sharciyada dalka. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.